Waxaan ka mahadnaqayaa xafladan ama kulankan qiimaha iyo qaayaha leh oo ay nagu soo dhoweeyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo ay noo arrange gareeyeen, uuna nagu casumay ra-iisul wasaaraheena. Marka taasna Ilaah baa mahadle, waa ka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ku dayo, ku dayo, ku dayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Intaas markaan dhaafo, aan kaga baxo, waxaan jeclahay, waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa asagay balbashaa. Haweenka mar haddii la yidhi haweenku ku hadal, marka horta waa ka mahadnaqayaa horumarka iyo waxa la gaaray. Waxaan ognahay dhibaatada uu nagu haayay constitutionka. Marka ninba meesha bugtaa asagay balbashaa la yidhi. Constitutionka ceeb iyo fadeexad meel kasta iyo shirar kastoo caalamiyoon tagno waxaa leeyahay maxaa haysta. Heer waxaa la gaaray la dhaho muxuu ahaa cimrigayga, cimrigaaga cimrigii constitutionka Allah ka dhigo, yacni xifaalaha heerka uu ka gaaray. Marka waaba la yaabanahay annaga, waxaan la yaabanahayba dadka intaas ogaa ee intaas u qeelyaayay ee hadda ka hadlaayo maxaa dhacay. War waxaa waaye waa loo dhan, looma dhamma, waa soo aragna meeshayna dhigtay. Marka annaga horta taas waa soo dhawaynaynaa, inuu naga dhammaado waa rabnaa. Waaba taan idiin sheegay, ninba meesha bugtaa asagay balbashaa. Haweenka Soomaaliyeed diyaaray u yihiin, laakiin haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin halku dheggaasaan idiin sheegaysa oo maanta aan u dhiibayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada meesha fadhiyo. Waxaan u dhiibaya inta ka fadhido labada gole ee baarlamaanka iyo Soomaali weyn oo dhan. Waxaan u dhiibayaa war dhiilkaana noo buuxiyo ugu yaraan 30%-ka, 30kii hana noogu daro meesha. Taas fariinta aan dhiibayno waxaa waaye, annaga constitutionka labada gacmood aan kusoo dhawaynaynaa, diyaaraanu u nahay ansixintiisa, hirgelintiisa, wax aan ka qabno ma lahan. Soomaali looma dhammana, cid loo joojinayo ma jirto. Haddaan dhaho maanta aniga oo la dhaho duniya maama duniyaba ugu weyneed loo cid looma joojinayo, beentay ma aha. Maxaa dhe inta badan ayaa u bugto, annagaa magaceena ku jiraa. Marka taas waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha golihiisa iyo golayaashaasba, waxaan leeyahay taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Taariikhdu waa madal, waa jiraa markhaati leh. Maanta waxaan rabnaa in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo labada gole ay sharaf iyo karaamo ku qaataan. Waa dadkii dhammaystiray constitutionkii ma dhammaadaha ahaa. Ilaahayna inuu ku garab galaan u rajaynaynaa, u ducaynaynaa. Waxaan kaloon ka codsanayaa wixii aan gafay iyo wixii kaleeto in laga dulqaato. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhiilkaa loo buuxiyo 30%-ka. Discrimination waa jiraa, adduunka oo dhan uu ka jiraa, si ay u soo gaaraan. Waa sababto ah 60kii ilaa iyo hadda rag unbaa sadbursiinaya. Marka si ay u soo gaaraan, at least bal 30kaas meel ha loogu xiro, ayaga le ha ku tartamaan si ay dadkan u soo gaaraan. Marka intaasaan codsanayaa, waa ogtihiin. Marka wax kale ma jiro, waqtigaan nahaayo waqti ka weynna waxaan ka sugaynaa golihii dadkan hadda noo diyaariyey iyo Madaalo oo asagana joogo oo aad aan ugu riyaaqayno waxyaabaha uu ka hortagayo oo xumaanta oo gobolkan ku jirto oo maalmahan aad loogu riyaaqay. Asagana hambalyaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.